Niyad kaabay jiro adduunyada naflaa jira qofu nool qof awgii.
Uganda saraakiisha hadda ugu sarsaraysa waxay wax ku baran jireen kuliyadihii xoogga dalka Soomaaliya, sida kuliyadii Jaalle Siyaad, xagga caafimaadka. Sidoo kale Africa oo dhan scholarship baan siin jirnay, annaga pilotyada u tababari jirnay, yacni warshadaha, beeraha, xoolaha, dhinac kasta annagaa tacliinta siin jirnay. Haddii Ilaahay ku idmo, xataa wadooyin ay madaxdeeni loogu magac daray baa jira. Marka waxa weeye Soomaalidu dad heer sare ahaayeen, maantana innagii baa gadaal u noqonay. Yani waxaan
Hadda waxaan xasuustaa xilligan tirakoobka meesha ka gelaynay, tirakoobka qaxoontiga xilligaanu gelaynay, Soomaalida waa loo taag, way saryanayaan, way islaynayaan, xoog way iska dulboodayaan, odayga jilicsan waa laga dulboodayaa, islaanta waa la dhaafaya, caruur lama eegayo. Waa dad bilaa maamul, bilaa respect, meelay u socdaanba garan maysidba.
Waa la daawaday, shaashadaha adduunkan ka daawanay ayagoo
Inay qayliyeen.
isbuuranaya.
Way iska dulboodayeen, haa, inay qayliyaan oo xoog iyo waxaan ku mid haba Soomaalidu.
Hadda anigaba 4 sano igu qaadatay inaan barto saf in la galo Maraykan. 4 sano igu qaadatay inaan barto in saf la galo. Diyaaradda markaan ka soo degay, safkii markii laga soo degtay yaan orod isku sii daayey diyaaraddii. Yaan markaan ka soo degtay baan qofkii ugu horreeyey anigu ku orday, meesha ugu horreysaan ku orday. Markaasaa waxa gaalada waxay dhaheen, "Sir, get in the line, safka gal, gadaal soo gal." Saa magaaladii baan timid, saa waxaan doontay teesarihii iyo aqoonsigii iyo ID-gii baan doontay. Saan safkii orod, "Sir, get in the line" baa laygu dhahaa. Saan bangigaan tagaa, saa waxaa la yidhahaa, "Sir, get in the line." Ma garad? Marka waxay igu qaadatay, makhaayad baan tagaa, saan orod baan isku sidaa, "Sir, get in the line." Marka waxay igu qaadatay anigii 4 iyo 4 sana igu qaadatay. Marka Soomaalidii halkan joogtay nidaamka way barteen, laakiin maxaa ka qaalib noqday? Halkan markay joogaan way xurmeeyaan. Waxaad arkaysaa meel aan nalalka waddooyinka marka la yimaado, meel aan nal lahayn, waddo aan nal lahayn, afar baabuur baa marka afar baabuur baa isdhaafaysa. Marka waxaad arkaysaa waddankan sharci first come, qofba qofku ka soo horreeyey buu ka soconaya. Afartaa baabuur ee isweydaarsanaysa isma taraarayaan, baabuur istaraaraysa ma jirto. Baabuurkana ugu horreeyey wuu u jeedaa, wuu gudbayaa, kii ku xigay wuu gudbayaa, kii ku xigay. Taraafikna ma jooga meeshii. Marka waxa weye waxaan gaala inaga inaga barat, waxaan gaala ay haysato tacliinta iyo waxbarashada ay haystaan. White House-ka iyo jaamacad kasta oo Maraykana aad tagtid waxay leedahay Islamic librarygooda, Islamic section, qaybta Islaamka, ama historygii ama sayniska ama caafimaadka ama spaceka iyo sida yani wax walba ama yani waxaan tegey caasimadda gobolka Illinois, waxaa la dhahaa Springfield. Marka dadka ay
Horta waxay inaga inaga barteen ba hadda inaga eber baan taaganahay, moogtaa, zero baan maraynaa.
Marka dadka ay u mahadnaqayaan oo ay leeyihiin sharciga ayaan ka qaadanay, Nabiyullaahi Maxamed baa ugu horrey, sala Allahu alay wasalam, oo ay leeyihiin sunnadiisii baan ka qaadanay, Qur'aankii ay akhrisan jireen the fathers of America, aabbayaalkii Maraykanka, yani Qur'aankii ay akhrisan jireen Jefferson iyo raggii lamidka ama madaxweyneyaalkii, yani way saxiixi jireen. Waxay yaalaan weli White House kitaab buu yaallaa. Waxaa yaalla kutubtii caafimaadka kale, ninkii dhakhtarka muslimka, spaceka kale, raggii muslimiinta ah, wax kasta. Marka innagii wax Ilaahay nicmuna siiye oo islaamnimada oo ugu weyn, marka haddana islaamnimadii wanaag kastayna faraysaa, xumaan kastaynaga reebaysaa. Marka adeer waxa waaye, hadda waxaan aragnay gabdho yar yar oo Kenya ku dayacan, Uganda waa lagu dayacan yahay, sooma? Adigoo runta noo sheegaya.
Aad iyo aad hablo badan oo dayacan baa jira wallaahi, dad single mother ah oo maaragtay. Horta dhibaata waxay ka taagan tahay raggii Soomaalidii. Hablihii markay carruur dhalaan way furayaan, ilmihiina way ku dayacayaan, gabadhii iyo ilmihii saas buu ku furayba. Marka dhibku halkaas ka taagan yahay. Waxaa jira dad badan oo kolley iska dhibaataysan. Kuwa waxaan garanayaa markay noloshan isbixin kari waayeen, sugi kari waayeen qaxoontinimadoodii iyo waxay rajaday meesha ka lahaayeen, wadankii dib ugu laabtay oo iska rafaadsanoo stress. Qofkii markuu waddan shisheeye joogo, nololna uusan ku haysanin, ilmihii iskuul ka rabaan, kira laga rabo, wax kasta laga rabo, gabadhii albaabkii hoosta kasoo xidhanaysaa.
Waxay isleedahay haddii aad jaarkaaga u sheegtid inaad dhibaataysan tahay, berri bay kugu caayi doonaan. Wallahi saas bay aaminsan yihiin hablaha Soomaalida. Waxay ku odhanayaan, haddaan iminka heblaayo la wadaago noloshayda iyo jabkayga, haddaan la wadaago, berri markaan isku dhacnay igu caayaysa. Marka waxaa dhacday inay habluhu intay albaabka hoosta ka xidhaan ay guriga hoostiisa ka ooyaan oo stress iyo depression wada qaadaan.
Inaa lillahi wa inaa ilayhi raajicuun. Adeer, waxaad qarsato way ku qarsadaan. Soomaaliduna waxay ku maamaadaa, waxaaga ninaan kuu daynayn wixiisa looma daayo. Waxa waaye qofku markii ay dhibaata haysato ama yani waa in uu yani hadda gabadhan walaasheena ma qarsan, gabar qarsanaysa ma ahayn.
Haa, sax waa.
Halkaan ay soo fadhiisata waxay tiri, walaalayaal, walaashiin baan ahay, gabadhiinni baan ahay, ilmihii baa layga qaatay, hooyaan ahay, waa yani guri ma haysto, hotel baan degan hadeertaan, waa layga saarayaa. Walaalayaal muslimiinta, ummadtii o dhan baa maasha Allah u istaagtay kulligeed, waa artaa maasha Allah. Marka waxa waaye qofku wixii daruuriga inuu qarsada maaha inuu ya.
Wallahi, adeer, dadka inta waxaa jira Haa, waa run. Waxaa jirta dad ka cabsanaya faamilkoodii, waxaa jirta dad hanjabaado iyo waxyaabo kale kus imka sida anigoo kale wiil baa layga haystay muddo 13 sana ah, xoog layga haystaa oo aanan xataa maxay hayday aan xataa la ogolayn inaan la hadlo, xitaa codkiisa inaan maqla aan la ogolayn.
Xagee ku xiran yahay adeer?
Wiilka waxaa haysta faamilkiisii baa haysta, adigu dad eedo iyo adeero u ah baa haysta. Marka waxaa dhacday hadda sheekada waxaan ugu soo daray intaan magaalo Hargeysa sa imika
Wiilka goormaa lagaa xiray? Goormaa lagaa xiray?
Waxaa layga qaatay 2010-kii.
Inaa lillahi wa inaa ilayhi raajicuun. 13 sano jiraa miya?
Maya, wuxuu jira shan iyo hadda sanadkan aynu gelayno 15 sano galay. Ilmahayga haddana xaaladuu ku sugan yahay war uma hayo. Ilmo qalliin ah buu ahaa. Xataa ilmahayga markii la qalayay oo dhakhtarka uu ku jiray waa la ii diiday inaan albaabka uga galo.
Adeer, horta maasha Allah, maasha Allah, maasha Allah, maasha Allah, maasha Allah. Dadkii ku leeyihiin, waxay ku leeyihiin dadka qaarkood, adigaaba la 15 jir lagu moodaa. Marka maasha Allah baa horta lagu leeyahay kulligeen, maasha Allah. Ilmahaas 15 jirka ahna mucuradkaagiba?
Waa curadkaygii, 15 sanaan ka weynaa. 3 sannadood baan korsanayay, aan biil laygu siin, aan meelaan kula noolahay war laga hayn. 11 habeen baan dhakhtar kula jiray, nolol adag baan la soo maray. Waxaan xasuustaa maruu dushayda kooma ku geli jiray. Waxaa adigu sheekadan waa dheer tahay, waana sheeko aad u xanuun badan. Marka hadda habluhu waxaan intaasoo dhan u qarsan jiray. Hadda imika intaan Uganda imi waan hadlaa, laakiin intaan waddankii joogay waxaaba igaga daran faamilkaygii oo dadkii hor socdo oo maaragtay ii hanjabaya oo odhanaya maxay hayday, ma hadli kartid, haddaa hadasho xabsi baanu ku dhigaynaa. Labadii reer waa faamil, wiilkiina waxay leeyihin faamilkooda ayaa ku adeegta, oo waxaa lagu heshiiyey inuu ilmahaygu reerka u qadaamo, odayaashii faamilkana lasoo qayilsiiyo oo afka loo soo buuxiyo, bas aniga laygu soo jeediye markaa.
Noo sharax marka wiilkaaga dhibka si u dhacay iyo maadnaa fahmin, yaa xiray, see loo xiray, xaggee joogaa hadeertaan?
Ma xidhna adeer, adeer ma xidhna, faamilkiisii baa iga qaaday. Macnaha hadda waxaan sheekada single mother-nimadaa keentay, moogtahay?
Marka ma wiilkii baa lagaa qaatay?
Aan ka sheekeynayna ayaa ku
Wiilkii baa lagaa qaatay?
Haa, wiilkayga codod baa layga qaatay. Marka intii hore dhan waan aamusnaan jiray, waxay noqotay hadda laakiin aan hadlo oo aan dhibaatada haysata dibadda usoo saaro.
Marka wiilkii ma xanuunsan yahay mise waa caafimaad qabaya, waa lagaa qaatay keliya?
Ma ka warrami karo.
Xaggee buu joogaa wiilka marka?
Somaliland.
Ma Hargeysa joogaa?
Maya, baadiya lagu hayaa wiilkan. Dad buu u qadaamaa oo xoolaha u hayaa oo xoolaha u celiyaa. Wiilkaygaas isagoo xanuunsan baa igu dambeysay. Waxaa la qaliin baa buuryada lagaga sameeyey oo buuryadu qaliin ka ahaa. Xataa markii la qalayo wiilkayga maanan arag, waa la ii diiday inaan albaabka uga galo.
Waa yahay, adiguna saad noo sheegtay reer Hargeysa taa dabcan.
Haa.
Marka dadkii iyo ehelkii iyo qoyskii ma xiriireen? Duriyada Sheekh Isxaaq way is yaqaanaan, hadday isku jifan yihiin iyo haddii kale, hadday Habar Jecla yihiin, Habar Yunis, Habar Awal, Arab, Ciidagale, dadkii waa toddobada oday. Marka waa wax dad is yaqaana, dhaqan fiican oo Soomaaliyeedna way ku caanbaxeen oo waa isu qabsoomaan oo dumarka iyo carruurta iyo halkaasna iyaga xaggooda lagama galo. Aad bay u xurmeeyaan, u qadariyaan. Dumarka xaggiisana waa la isku xurmeeyaa. Marka wax xiriira odayaashii ma isu sameeyeen oo ma wada fariisteen oo ehelkii ma sameeyeen oo halkaas oo si walaalnimo iyo isfahan yani?
Horta adeero, dhibku wuxuu ka taagan yahay Aniga ilmahayga anoo korsada, dhibaatada waxay iga timi xagga faamilkayga. Faamilkayga ayaa bixiyey ilmahayga.
Oo ma hal ilmaa lagaa qaaday? Ilmo kale ma ku joogaan hadda?
Waa hal.
Maasha Allah.
Hadda haa, laba wiil baa ii jooga.
Marka ma odaygii hore oday ka duwan baa oday kala ka
Haa.
Ya ku jooga hadda, maasha Allah, Allah ku barakeey.
Hadda laba wiil baa ii jooga, haa.
Maasha Allah, Allah ku barakeey. Dabcan waxaad jeclaan lahayd wiilkaagaasna inaad haysatid oo baadiye aad ka soo kaxaysatid oo aad tacliim geysatid oo aad wax baratid.
Adeer, Waxa dhan hadda aniga waxa iga qaalisan ilmahayga hal mar inaa hadalkiisa maqlo.
Waaya, yuu la joogaa? Ma ayeeyo, ma eedo, ma habaryar? Yuu la joogaa?
Eedooyinkii adeerkii baa haysta, aabihii uu dhintay, ayeediina way dhimatay.
Allah yarxam, Allah yarxam, Ilaahu naxariisto. Dabcan maxay tahay fariinta aad eedadiis ama ayeydiis laga yaaba inay gaarto fariintaada, adigoo ah magacaaga sheegaya, heble hebel hebel, ayeydiis ama habaryartiis magaceeda heble hebel hebel? Haddaad qoyska ku dari kartidna waa ficnaan lahayd. Ceeb maaha, litacaarafu. Fariintan dabcan YouTube-ka dad baa laga yaaba inay duubanayaan, YouTube-ka inay dhigaan baa dhici karta. Marka adigoo codsanaya, magacaaga sheegaya, naynaasta awowga, aabe, ayaga laftigooda sheegaya naynaastooda, waxaan ka codsanayaa culummada, waalidiinta, jifadaas, ehelkaas, qabiilkaas, dadkaas, walaalayaalow, dad wax isu dhalay baan nahay, ehel baan nahay, walaalaan nahay, wax walbaan isu nahay, hooyaan ahay, waa beerkaygii, waa ilmahaygii. Waxaan idinka codsanaya inaad ii ogolaataan ilmahaygii haddiina isiina bal inaan la xiriiro. Marka ka xishoon adeer, noo sheeg. Gabdhihii Soomaaliyeed oo ujeedaan Soomaaliyey, bal ummadda Soomaaliyeeday waad aragtaan haddii Ilaahay kudmaayo wata waa oyda haddii Ilaahay kudmaayo yani qaraxan yani. Wallahi Soomaaliya dulmi baa ka jira, wallaahi wabillaahi watallaahi, wallaahi wabillaahi watallaahi, Soomaalidu dulmay isku haysaa, wallaahi Soomaalidu dulmay isku haysaa. Ilaahay wuxuu yidhi: laa tudaara waalidatun biwaladiha. Waryaa yaa noo baneeyey hooyo in ilmaheeda lagu dhibo? Walaa mawluudun lahu biwaladi, aabana in ilmihiisa lagu dhibo yaa noo baneeyey? War yaa noo baneeyey inaas dhibno? Yaa noo baneeyey? Yaa noo baneeyey inaas dhibno? Hooyo ilmaheedii 9 bilood iyo ka badan uurka ku qaaday oo ayada qalliin C section lagu soo jexjeexay, oo intaas u jiranay oo dhashay oo u soo jeeday oo yacni naaska nuujisay oo umushay oo foolatay oo xanuun iyo rafaad iyo qax iyo qaxooti ku soo korisay oo maaragtay. War dadkan cuquba waa naga baqaynin. War dadkaasoo haddaad imaqlaysaan, wallaahi wabillaahi watallaahi, watallaahi waa idin dhaaranaya, wallaahi wabillaahi watallaahi waa idin dhaaranaya. Ilmahaas wuxuu raadsanayaa hooyadiis buu goobaa. Waa nin raga soo wiil maa ku bishaarayso uu ku imaanaya isagoo lugaynayo ku imaanaya.
Adeer, ilmahayga wax kasta waxay iga dareen ilmahayga in jirdil lagu sameeyo ayaan maqlay, oo uusan awood u lahayn inuu isoo raadiyo, oo aysan xitaa u ogolayn inay cid kale ama jaarkooda ama dadka kale ay la hadlaan, oo cid walba laga ilaalinayo. Iyagu siday u jirdilayeen uu noqday qof iska mental ah oo aan iyaga keliya u socdo.
Dad badan waxay ku leeyihiin, maama, nambarkaaga noo soo qor bay ku leeyihin, dad badan oo Soomaaliyeed oo halkan jooga. Marka nambarkaaga haddaad noo sheegtid waa ficnaan lahayd, halkaan aan ku qoraya.
Arrintan in badanoo hore waan ka hadlay, YouTube-kay taallaa, cid weli wixii qabatayna ma hayo.
Nambarkaaga walaashay, nambarkaaga ma noo sheegi karta? Noo sheeg.
Aniga maanta waxaa iigu muhiimsan oo keliya ta adduunye kama rabo, waxba kama rabo, dhibaato intii hore iigu geysan kareen reerkaas
Nambarkaaga, nambarkaaga noo sheeg walaashay, nambarkaaga noo sheeg walaashay.
Lambarkayga waxa weeyaan, adigan kuusoo diray adeer, marka ma ka sheegi karo, xoogaa waa yar xisho.
Xishoon, caadi noo sheeg. Walaalaha talooyin bay ku siinayaan, caqli bay kula wadaagayaan, fikrad bay kula wadaagayaan, ha ka xishoonin. Waxaa laga yaabaa mid Burco jooga ama Hargeysa jooga inuu kula soxeeyo.
Dad badan oo faamilkayga, adeer, waa arrinta waan kala hadlay. Qof kastana inta afka loo buuxiyo oo maxay hayde ayaa la odhanaya arrintan ka bax, faraha ka qaad. Xataa lama ogola dadka kale inay la xidhiidhaan oo ilmahayga la waco oo ilmahayga cid kale looma ogola. Waxaa wax kasta iga daran, wiilkayga waa qaliin, waa xanuunsan yahay, inay caadi yahay xaaladiisa in kale warka ma hayo. Waxaan maqlay xataa inay sidii u dilayeen ay jebiyeen oo maaragtay markii ay muddo uu jabnaa, maxay hayde, oo arkeen inaasan uusan waxba u qaban karin, ay dhakhtar keeneen, ay kabeen oo isagoo markay saa u kabeen hadda ay meeshooda ku celiyeen. Uma ogola dadka kale, xataa faamilkooda magaalada degan uma ogola.
Okay, marka adigu fariin aad u diri lahayd
Waa qof afduub, waa qof afduub lagu haysto macnaha.
Waayahay, fariin u dir haddeertaan inay gaarto si islaamnimo naxariis leh. Laga yaaba markii ay maqlaan dadka ehelkii maqlaan, dhibkaaga la maqlo, codsigaaga la maqlo, Ilaahay inuu ku anfaco. Marka adigoo hebele hebel hebel ah, waxaan ka codsanayaa wiilka jifadiisa, ehelkiisa, adigoon ka xishoonayn oo caadi, yani ilaa xaqa lagama xishoodo, sheegaya oo eedooyinkiis oo ayna hebel hebel halkaas jooga, tuuladaas jooga, degmadaas jooga. Waxaan ka codsanaya, walaalayaalow, ilmaha aan dhalay, hooyaan ahay, ila hadal siiya ilmahaygii, ii ogolaada inaan la hadlo, Ilaahay ka baqa. Yani marka dadkii waxaa laga yaabaa culummadii iyo caamadii iyo shacabkii iyo dadkoo dhan inay kuu gurmadaan baa suruuda. Marka insha Allah fariin dir, ha ka xishoonin xaqa. Waxaad qarsato way ku qarsatay.
Fariimo badan oo hore waan diray. Intaan Kambaalo joogay baanan hadlay. Aniga Hargeysa haddaan tago xitaa waa la xidhayaa, xabsi baa laygu hanjabay. Waxaa laygu yihi haddaad meesha aad caga soo dhigto waanu ku xidhaynaa, sababtoo ah wiilkan dad baa dhalay, dadkii dhalay baana haysta, mana soo hadal qaadi kartid. Goorta uu isagu ku yimaado isa soo maamulo waad arki kartaa, laakiin anagu ma awoodno wiilka inaad la hadasho ood raadiso. Waana faamilkayga dadka sidaa igu yidhi oo igu hanjabay. Reerkii ilmaha iga haystay inta aan la gaadhinba waxaaba ka soo horreeya oo isbaara ay dhigtay aniga faamilkayga hoose.
Waa garta.
Marka aniga hadda dhibaatada ugu badan ee ay haysata waxa weeye in aanan ilmahaygii xaaladu ku sugayay ka warhaynin, inaan marmar warar foolxun oo dhiilla leh uun iga soo gaadhaan inuu ilmahaasi dad addoon u yahay oo jir dilaan oo adeeradii iyo eedooyinkii ay jir dilaan oo ay madaxa ka garaacaan.
Xagee buu joogaa? Ma Hargeysuu joogaa mise Burcuu joogaa?
Baadiyuu joogaa adeer, baadiye, baadiyaha meesha caadigaa, baadiyaha xoolaha lagu dhaqdu joogaa. Ma u ogolada in ilmaha magaalo in la keeno.
Xagee Degmadee, tuuladee jooga?
Hadda ma ka warrami karo wallaahi. Hadda meel ilaa ayaamaha lambarkii dadkii haystay meelay degan yihiin maan raadinayay, laakiin qof si saxa igu sheega ma hayo.
Okay, Coldoon oo kale baan rajaynayaa inuu maaragtay arrintan isu xil saaro, samafale Coldoon. Marka bal adiga da magacii
Aniga magacayga waxa weeye Caisha Iman Cali.
Caisha.
Magacayga aniga waa Caisha Iman Cali, Iman Cali.
Maxaa la dhahaa?
Caisha Iman Cali baa la yidhaha magacayga.
Caaisha Imaan Cali, naynaasta aabe?
Ha. Aabbahay naanays ma laha, Cali Kayd bay ku magac dheeryihiin.
Awowe.
Ha.
Okay, Cali Kayd, Cali Kayd, maasha Allah. Reer Burcata mise reer Hargeysa?
Maya, aniga reer Hargeysaan ahay, reer Niyo Hargeysaan ahay. Ilmahaygu waa Habar Yoonis, Isaxaaq, reer Yuusuf. Waxaa la yidhaha reerkayga haysta reer Cabdi Warsame, naanays bay leeyihiin, dhagoolayaashay ku magac dheer yihiin. Way isgaranayaan. Haddii codkaygaas uu soo gaadho, waxaan horta mar kasta ka codsanayaa anigu ilmaha xataa haddii ayuu garo
Si naxariis leh, si naxariis leh, si naxariis leh, maxaa uga codsanay? Si naxariis leh.
Ilmahayga inaan la hadlo, inay hooyanimadiisa ay ogolaadaan ilmahayga inaan hooyo u ahay. Dadku waa muslim, gaala ma nihin. Ilmahayga xataa gaaladan qofka hooyanimada ka dafiri karin. Aniga ilmahayga hooyanimadiisii baa laga dafiray.
Xaq baad adeer u leedahay, yacni fiiri, tusaalaan ku siinayaa.
Waxaan xaq u leeyahay Ilmahayga anaa soo korsaday, anaa 3 sano la soo rafaadayey, anaa dhibaato kasta la soo maray. Waxaa dhacday heer aan isagoo u shaqo tagay si aan caanihiisa usoo helay, isagoo aabihii 15 jira, awoowayaashii shaqaystaan, faamilkoodu lacag haystaan, aan haba yaraatay cid waxba igu siin jirin oo ilmahaygu nafaqa darro uu dhulka la galay oo dhakhtar aan la galay, dhibaato kasta waan usoo
Nin halkan ku jira, nin halkan ku jira, adeer, magacaaga muxuu ahaa? Caaisha maa tiri?
Aa, Caaisha.
Caaisha Gaashaanle ayaa hartay. Wuxuu yidhi wallaahi waan gartay buu yidhi. Durbo waa la gartay carruurtaadii, ninka dadkii waa la gartay. Wakaas wakaas.
Qisadaydu waxay hore Facebook meel walba hore u taalay.
Gaashaanle, Gaashaanle ninkaas durbo wuxuu soo qoray oo dareyska booliska qaba, wuxuu yidhi wallaahi waan gartay buu yidhi. Ku celi marka adeer, qoyskii ku celi.
Qoys Qoyska ilmahayga haysta waa
Horta magacii ninkii aabihiisa, wiilka magacii hebel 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 dheh.
Aabihiis waa waxaa la yidhaahdaa wiilkayga Maxamed Xuseen Cabdi Warsame.
Waxaa la Maxamed Xuseen Cabdi Warsame, Maxamed Xuseen Cabdi Warsame, naynaastooda dhagooleyaalkaa tiri.
Magacay waxaa ku Haa, dhagoolayaasha la yidhaha, waa reer caana, waa reer badan, reer Hargeysa ah.
Waa Habar Yoonis baa tiri.
Waxaan codsanayaa waa Habar Yoonis Isaxaaq reer Yuusuf weeye, haa.
Habar Yoonis miya? Waana waxay ku magacaaban yihiin dhagooleyaalka, waa dad caana.
Haa.
Maxaad codsanaysaa?
Kada hooyo.
Adiguna magacaagii ku celi.
Aniga magacayga waxaa la yidhahdaa Caayisha Iman Cali. Isla hal faamil baanu nahay. Saa darteed bay faamilka ay dhinacayga wada mareen.
Habar Yoonis baa
Haa, isla hal faamil baanu nahay, haa.
Waa garta.
Marka aniga maalin walba inaan social media ka ooyo danba ay keentay inaan maxay hayday aan dhibarashan iyo isla hadal qaado. Aniga maxay hayday waa dhibaatada ilmahayga haysata, anigana dhinacii haysata, oo aniga ilmahaygii xoogna lagu kala hayo, oo aniga ilmahaygii aan laysu ogolayn inaanu wada hadallo, inaanu wada xidhiidhno. Xataa anigu ma ka kaxaynaya hadday diidan yihiin, keliya hay ogolaadaan ilmahayga hooyanimadiisa. Intaasaan ka codsanayaa. Intaasoo jeero horena fariin baan u diray. Fariintaydana waxaa qofka ugu badan oo hadal wanaagsan yidhaha waa qofka igu yidhahda: "Anigu ilmaha waa tuurtay baan maqlay, waxna kuuma qaban kara." Laakiin ilmahayga xoog baa laygaga qaaday. Maalinkii ilmahayga layga qaaday waxaan xasuustaa silsilad baa laygu xidhay, qol baa dusha layga xidhay, waana lay jir dilay weliba.
Adeer, Ilaahaygi subxaana wa tacaala Nebi Muuse hooyadiis Muuse u ballan qaaday inuu soo celiyo oo u soo celiyey, Ilaahay ha ku soo celiyo. Ilahay wuxuu yidhi: "Innaa raadduuhu ilayk", waa kuu soo celinaynaa baa Ilaahay. Markii hore waxaa la faray inay webiga ku tuurto. Marka Ilaahay wuxuu yidhi: "Annagaa kuu soo celinay." Ilaahay waa u soo celiyey. Ilintaad ilmaynaysid hortaa Nebi Yacquub baa ooyey calayhi salaam, wabyadat oo Nebi Yuusuf walaalihiis, ilmihiisi Nebi Yuusuf yaa walaalihiis ceel ku ridiyey, makr iyo shirqool kasadheen ayagoo ilmaynaya u yima. Calaa kullin, wabyadat caynaahu min alxusni fahuwa kadiim. Indhihiisii yaa ilintii inta ka dhammaatay caddaaday murugo iyo tiiraanyo darteed. Saasay tahay.
13 sanan adeer oynayon, ilintayda aan hoosti ku qarsanayo, aan qol hoosti kasoo xidhanayo.